Khaalid, aad u mahadsantahay. Warbaahinta qarankana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa dadaalada iyo doorka ay ka qaadanayso, hadday ahaan lahayd nabad iyo hadday ahaan lahayd xoreyn iyo hadday ahaan lahayd gaar ahaan adiga si gooni aan kaaga mahad celinaya, habeenii maalin u taagan inaad qarankan wax ku siyaadisid oo aadan ka shaqaysan oo aad u shaqaysid. Waa kaaga mahad celinayna, shukran. Labo, su-aashaad haddaan usoo gudbo, Beledweyne maxaa ka socda? Beledweyne waxaa ka socda nabad. Beledweyne waxaa ka socda siday nabad waarta loogu gaari lahaa colaadaha dadka deriska ee gobolkan iyo gobolada kale kala dhexeeyo. Beledweyne waxaa shalay soo gaaray wafdi oo hogaaminaya wasiirka iyo xildhibaanada ka soo jeeda magaaladan Beledweyne. Waxaa kaloo ay saacad kadib soo gaaray dhaqanka guud ee beelweynta Mudulood, oo iyakana runtii hadiiba dhaqankii ugu waaweynaa ee Mudulood oo waxba aan laga soo reebin, inta kalena iyaka isoo wakiishteen ayaa Beledweyne yimid. Ujeedada loo wada yimid culayska intaas lehna waxay ahayd dhacdadii foosha xun ee ka dhacday deegaanka Ceelbaraf iyo hareeraheeda in dadka loogu jawaabo sida in dareenka dadka loola qabo, xalna loogu gaari lahay. Xalku ciidanku waxay ahayn ciidan dowladeed, waxayna ka dhinteen dowladda ayay ka dhinteen iyo taliska militariga ayay ka dhinteen, marka laga soo tago eheladii Ilaahay uu ka beeray marka horeba. Runtii eheladina in loo muujiyo garab, ehelada in loo muujiyo garab istaag, ehelada in loo muujiyo in wixii dhacay xanuunkooda lala qaadanhayo. Taas waxay ahayd ujeedada ugu weyn in xal laga gaaro. Marka shalay safarka uu wada yimid, maanta waxa kulamadii bilowga ahay ayaa bilbilaabanhayo, wayna socdaan waqti xadirka aan kula hadlayo. Ujeedada ugu weyn waxa waa in maaragtay wax walba ay ku dhamaadaan si kheyr ah, dowladnimaduna laga xaqaldaacinin, loona xaqaldaacinin ama laga maaragtay cadow walba oo dalkan uu leeyahay haddii dhib uu dhaco waxay isku dayaan inay uga faa'iidaystaan dhibkaas, fursadaas ay ka faa'iidaystaan, oo ugu horeeya cadowga argixisada ah ee Shabaab iyo cadowga kaloo siyaasadeed oo asagana uun aragtidaas aanan qabin in dadkan iyo wadajir lagu wada noolaado. Marka waxaasoo iyadoo laga hortagayo dhibanayaashii xaqoodii iyo cadaalad loo raadinayo, dhibgeystihii oo asaga naftigiisa cadaalad loo raadinayo inuu cadaalad uu helo la rabo, oo waxaasoo idil marka la isku dardara ayaa shaqadaas ayaa ka socota Beledweyne.
Marka kulamada hadda iyo dhexeeyaan?
Kulamada waa laba qaybood. Siyaasiyiinta waxa waaye duljoogto oo waxay iyakana doorkooda siyaasadeed ay qaadanayaan, waxay aragtidii dowladdu waxay ka qabtay muujinayaan, fariimaha dowladda ayay dadka ay u sheegayaan. Dhaqankuna waa kuwa dhabta ah oo xaaladda inay xaliyaan la rabaan. Imaamka beesha Mudulooda ayaa socdo, ugaaskii Ciise Mudulooda ayaa socdo, waxa socdo mataqaanaa wabaro, waxa socdo ugaasyo, waxa socdo imaamkii guud, waxa socdo boqorkii boqor mataqaanaa weynaayo Mudulooda socdo. Waxaasoo idil marka waxa culeyska intana waxa jooga ugaaskii guud, waxa jooga nabadoonadii guud oo maaragtay beelweynta Xawaadle. Waxaasoo idil marka waxay dhaqankaas ayaa isla fadhiisanayo, xal inay gaaraana la rajaynayo. Siyaasiyiintuna fariinta dowladda ay ka wadeen ayay dhaqanku u sheegeen dowladdu inay arrintan ka xun tahay, inay jawaab ka bixisay, in dad badan la soo qaqabtay, in ilaa hadda dowladdu ay naftigeeda ay baadigoob ugu jirto dembiilayaasha gacanta geystay. Dembiiluhu maanta wuu fakan karaa, beri wuu fakan karaa, laakiin mar hadduu maalintuu dembiga galay ilaa maalinta ama cadaalad uu helaya ama uu dhimanayo, intaas dembiga ayuu la soconaya. Waana qof mar walba nabar ku taaganoo inuu cadaaladda u yimaado ayaa isaga naftigiisa maslaxa u ah. Kuma jiri karo duur, kuma jiri kara mataqaanaa hoodka. Cadaaladda inuu yimaado wuxu uu geystay adduunyada loogu geysto, aakhiradana si uu isagana maaragtay ugu fudaato. Qarankaa laga galay falkaas, maxaa yeelay ciidanku waxay ahaayeen ciidan difaac ku jiray, waxay wateen dharkii militariga, waxay wateen astaantii militariga, waxay wateen calanka Soomaalida garabkooda bidixda wadnaha ugu dhijisanay in lagu ciseeyey mudnaay. Markii la qabtay muuqaalada laga soo duuba, "War anaka ma nihin qabiile, qarnaan nahay," dheheen. Ma isa sheeganayn heebtooda, heebta qarankay sheeganayeen. Qaranka ayaa dhibanaha koowaad ah, dhibanaha labaadna waa ehelka. Marka qaranka ayaa ah dhaawac ugu weyn oo la geystay, maxaa yeelay waxay diraysaa fariin ah inuu ciidanka xoogga dalka uusan isku dhex safri karin gobolada. Waxay diraysaa in ciidanka heebheeb uu noqonayo. Waxaas ayay tusinaysay, fariin noocaas ayay kuwa dembiga galay ay dirayeen, ujeedadoodna saasay ahayd.
Marka rajada ku muuqataa maxay tahay?
Ani waxa ii muuqata rajo weyn, maxaa yeele haddii siyaasiyiin tahay, haddii dhaqan tahay, hadday ganacsato tahay, haddii ururada bulshada ay tahay, dhammaan hal aragtiya laga wada qabo, laba aragti lagama kala qabo. Waxaa kaloo ii muuqata dhibkaas dhacay inuu noqon doono dhibka ugu dambeeyo deegaanadaas ka dhacay. Waxaan rajaynayaa arrinta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inay xal waara ay u noqon doonto arrintan iyada ah, hadday ahaan lahayd wixii dhacay.
Hadday ahaan lahayd dhacdooyin kale soo socda, hadday ahaan lahayd mid siyaasadeed xitaa, inay taalxaan u noqoto.
Dagaalkii ayaan horeba.
Iyo dagaalkii ayaan maalin dhexdaas dhacay, waxaasoo idil inay xal u noqoto ayaan rajaynayna, insha Allah.
Waxgaradka labada dhinac maxaa ugu baaqaysaa marka labada gobol ka soo jeedisay arrintan loo dhammeeyo?
Aniga fariinta aan u dirayo waxay tahay, nin walbo hogaamiye ah waxa uu hogaaminaya ma ahan geedaha, waxa uu hogaaminaya ma ahan xayawaanada, waxa uu hogaaminaya ma ahan dhul banaan. Hogaamiyuhu wuxuu hogaaminaya waa dad. Haddaad tahay hogaamiye dhaqameed oo dadkaada ay baaba'ayaan, bilaa micno ay u dhimanayaan, maxaad hogaamiye ku tahay? Haddaad tahay hogaamiye siyaasadeed, maxaad hogaamiye siyaasadeed ku tahay haddii dadkaada bilaa micno u dhimanayaan, ay baaba'ayaan? Beri maxaad hogaaminaysaa? Maxaad hogaamiye aan ka nahay haddii aan dadkeena aan jihayn karin, kuna jihayn karin waddada saxda ah? Marka ani waxaan aaminsanahay dadka hogaamiyaasha dhaqanka ah iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, labadaas gobol dhaliyana way wadaagaan, deris way yihiin, ilaa adduunyada intay nooshahayn ma kala hari karaan, ma kala hari doonaan. Inta adduunyada ay taagan tahay magac Soomaaliyeed uu jirana, dhaliyadaasna ma dhammaanayso, derisnimadaasna ma dhammaanayso. Dhaliyada marka labadaas gobol dadka degan ay dhaliyo noqonayeen, warqado iyaga ay qorteen ay doorteen ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan dhaliyo noqono ma jirin, Ilaaha u dooray. Mana jirin warqad inay qorteen oo ay leeyihiin deris inaan noqonaan rabnaa. Maadaama Ilaahay uu u dooray inay derisna noqdaan, eeno Ilaahay u dooray inay dhaliyo ay noqdaan, sabab ma jirto marka ay u dagaalami karaan. Ay keliya inay ka faa'iidaystaan kheyraadka derisnimada ayaa muhiima. Waxyaalaha cajiibkan kaaga waramaya marka, Ceelbaraf waxaa haysta iyo cadowga. Ceelbaraf keliya maan, deegaanadaas xuduudaha ah oo hadda lagu dagaalamayo idil waxaa haysta cadowga argixisada. Deegaanadaas in la xoreeyo, labada gobol ama labada beel ee maanta xaaladda ay ka dhex taagan tahay, waxaa ugu dhintay wiilal fara badanaa ugu dhintay, waxaa ugu dhintay nabadoono, waxaa ugu dhintay hogaamiyaal, si meeshaas ay xor ugu noqoto cadowga, dadkuna ay u tabcadaan, dadku ay tabcadaan beerahooda, dadku ay xoolahooda baad loogu qaadan ayay u dhinteen. Shalay markuu cadowga haysta xaaladdaa ma jirin, laiskuma burtumanin. Xooggan iyo awooddan tirada badan maanta laisku faanayo oo leeyahay haddaan reer hebel, haddaan reer hebel leeyahay, marka cadowga uu jiray xaggee awooddan ay ku qarsooneed? Aniga aragtida aan qabo wax waaye, meesha cadowga ayaa banaanka ka fadhiyo, waxayna rabaan keliya dadka inay isku dhacaan, nidaamka dowladnimo meesha uu ku burburo, haldoorkiisa uu ku dhinto bilaa micnaha, iyaga iska dilaan, kadibna cadowga inuu yimaado guneeyo. Waxa kale aqliga inuu shaqeeyaan aad iyo aad ugu baaqayaan.